Jag uppfordrar den danska regeringen att stoppa biståndet till somaliska terroristmyndigheten eller det somaliska terroristregeringen. Dhawaaq ka soo yeedhay ninka lagu magacaabo Axmed Macalin Fiqi, wasiirka mooryaanta arrimaha dibadda. Ma odhan karo waa wasiir caadiya ama bulshada Soomaaliyeed matala ama dad Soomaaliyeed ama dad Islaama matala. Jag föreslår den danska ambassadören att byta jobbet och komma till Somaliland. Välkommen till Somaliland. De är inte värda att hjälpa till. Adiga uun inaad bogsato uun inuun war waxaan leeyahay isaga iyo tolkiiba magtii diyaar baan la nahay, soo doonta. Soomaalida waxay ku mahmahdaa: cagtii joogsan weydaa marbay ceeb la kulantaa, ama waxayba tidhaahdaa: shimbirtii duldul badan af libaax bay gashaa. Kolley geelina kuul muxuu ka kasaabay xagga kale reexamarka laga mahmahayo. Murtida iyo mahmahaas kolley fahmi mayso cidda aan fariinta halkaan uga dirayo. Waxaan halkan aan doonayaa inaan dul istaago ama aan naqdiyo hadal ama dhawaaq, hadal lama odhan karo, dhawaaq ka soo yeedhay ninka lagu magacaabo Axmed Macalin Fiqi ee wasiirka mooryaanta arrimaha dibadda. Ma odhan karo waa wasiir caadiya ama bulshada Soomaaliyeed matala ama dad Soomaaliyeed ama dad Islaama matala. Ninkaasoo caadaystay nacaybka iyo aflagaadada jiritaanka ummad jirta oo hormartay oo aanu tallaabo ka gaadhayn ama aanu far ka gaadhayn Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Ilaahay ha ilaashado, Ilaahay baa marka horeba xafitay oo heerkaa iyo horumarkaa gaadhsiiyey. Axmed Macalin Fiqi waxaan doonayaa bulshada Soomaaliyeed iyo intaa Soomaaliya ku hadashaba inaan ogeysiiyo, aan gaadhsiiyo inuu hurgumo aano uu mar walba uu goconayo ay ku jirto. Nacaybkiisu ma aha mid shakhsiyadeed iyo mid qofeed, waa mid isir nacayb, waana mid ka soo bilaabmay 1988-kii, markii rajiimkii lala dagaalamayey macangigii Siyaad Barre, dhaqdhaqaaqii xarakada SNM la dagaalamaysay. Walaalkii ayaa jiray oo ahaa taliye ku-xigeenka xerada ama xero digaaga ama gantaalaha saad u taqaanaanba. Walaalkii xilligaa Soomaaliya way isu soo wada dishay, laakiinse way iscafiday. Walaalkii oo ka weyn oo ahaa kii isaga soo koriyey ayaa waxa taliye ku-xigeenkiisii, isagana Ilaahay ha u naxariisto, ayaa wuxuu uu ku cibaadaystay waanu ku shahiiday. Markaa aano halkaa, waayo wuxuu la shaqaynayay oo uu taliye u ahaa xeradaasi. Markaa taliye ku-xigeenkiisii oo markaa xarakadii dhaqdhaqaaqii SNM ahaa, waana doonaynaa magaciisa halkan ka sheego, ayaa ninkaas ku cibaadaystay. Ilaa iyo markaa laga soo bilaabo ilaa iyo maalintu kaalin qaaday, nacaybkii iyo isir nacaybkii u caadaystay ayuu wuxuu u tahay aargudasho. Waxaan leeyahay Axmed Macalin Fiqiyow, walaalkaa waad u aari kartaa, rag baad ugu aari kartaa, in badan ba waad ugu aartay oo dilaa qarsoon baa tahay oo dadka reer Somaliland si dadban iyo si toosaba wixii halkaa kula joogo ninka ka dambeeya ee dilalka u geysta adiga inuu yahay anagu waan ognahay. Walaalkaana waxaan leenahay Soomaali way iswada dishay, samir iyo iimaan Allaha kaa siiyo. Haddii aadan ka samrayna, warniyow, dadku way iswada dilayay, diyana ma kala qaadanayn, laakiinse bal adiga uun inaad bogsato uun inuun. War waxaan leeyahay isaga iyo tolkiiba magtii diyaar baan la nahay, soo doonta. Intaasi waa intaa. Dadkana waxaan u sheegayaa halka bugtaa ee ninkan xanuunaysaa inay taas tahay. Soomaalina rag waa adeeradood, aabbayaashood, ilmaadeeradood, nin aanay reer Somaliland aan laga dilin ama aanay ka maqnayn ma jirto. Laakiin haddana waa ka samreen, waxaanay ku samreen horumarka iyo dowladnimada ay dhiiggii iyo xinjirtii ay u hureen aanu maanta ku naaloonayno, ay noloshaydu ay taa tahay, aanaan ka baqayn jug iyo qarax iyo masiibo kala toona. Sidoo oo kale waxaan doonayaa inaan halkan baaq uga diro. Waxaan la yaabay wuxuu markii aqoon la'aanta runtii iyo mooryaannimadu uu kala garan waayey cidduu wasiirka u yahay iyo cidduu maamulo. Waa ninka kuleh safiirada isaga quudiya ee uu safiirka Denmark uu ka mid yahay ayaa farta ugu yeedhaya. War miyaanu kuwaas ahayn rag inaad farta ugu yeedhaysaa kuwa aad ku quudiya ee gacanta kugu haya ee dowladdaada masruufa ee mushaharkaaga bixiya, saad farta ugu yeedhi kartaa? Markaa taasi waxaan leeyahay maanta afli wax baad ku dhacday. Waxaan lagu baaqayaa ugu dambayn shacabka ama golaha shacabka iyo dadka kuwa kasoo ku abtirsaday Somaliland iyo kuwa kale ee ku abtirsada hayb ahaan beelaha direed inay tallaabo degdega iyo mooshin ninkaasi ay ka keenaan, oo ninkaasi uma qalmo mana geeyo.
Dowladaha caalamka ee uu aflagaadeeyey ee uu ku xadgudbayna aad moodid inuu iyaga wasiiru yahay. Miyaadan ogeyn safiiradan inay dalalkooda wasiiro yihiin, adigu aadan maamulin? Waxaad ku qaladay safiirada dowladda mooryaanta Soomaaliya.